Aniga waxaa ila joogtay maamo bala Allah guriga beerka xanuunay Ugandhiisa. Horta midaa ila joogi jirtay waxay ii qisi jirtay, Allahu yaclam middaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaarigeeda lahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirka iyo aragtida aad muhiim noogu yahay isku dayay inaad xag hoose aad ugu reebtaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa haddaad YouTube-ka ku cusubtiin inaad iyana subscribe noo saartaan kanaalka oo aad asxaabtaada u share gareysaan si ay iyaguna subscribe noogu saaraan. Waa walaalkii Wardi Aadan. Waxaad leenahay eeg miskiinkan mar walbood subscribe saarto farxadiisu way sii siyaadaysaa, moogtay, updatekiisuna waa sii badanaya. Aad baad mahadsantiin. Ifkaa lagu yahay walaal eelma adeer ayaa subscribe noo saara. In sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, wuu ka duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore aan diyaarin jiray. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo Qaaliladan oo runtii ka hadashay qiso aad iyo aad u murugo badan, marna cimro qaadasho ugu filan bulshaweynta inteeda kale, oo video ka soo samaysay. Qisada lafteeda ayaan rabaa inaan inaguna bal insha Allah yaro xoojino oo aynu asxaabta la wadaagno qisada ani ahaan wixii iga baxay, iyo sidoo kale dhammaan inta aanu muuqaalkan gaadhin inaan gaadhsiiyo si ay uga feejignaadaan waxyaalaha noocan ah ama ficilada noocan ah ee ay bulshaweyntu samayso badankooda. Marka koowaad waxa weeyaan qisadan qiso ku dhacday Raaga Cabdi oo ah Qaaliladan odageeda iyo Qaaliladan lafteeda ayay ku dhacday. Qisadan waxay ka waramaysaa ama ka warbixinaysaa waxa weeyaan dumarka ka shaqeeya guryaha, weliba dumarka iyaanan odhan all dumar oo dhan yaan isku darin, dumarkeena Soomaalida ee shaqeeya ee markaasi guryaha ka shaqeeya maaha, weliba waa dadka ajnabiga ah. Tusaale ahaan badanka waxay ka dhacdaa dalalka aanu jaarka nahay sida Nairobi, Uganda, Burundi, Rwanda. Dadka qoysaska Soomaalida ee degan ayaa badanka waxay qabsadaan dad u shaqeeya ama qof dumar ah oo u shaqeeya oo guriga howlaha yaree fudud ka qabata, sida cuntada inay u kariso, dharka inay u maydho, sidoo kale inay waxyaalihii accessories guriga looga baahnaa ay samayso, hawl fududayn oo kale. Bal qisadaasi ayay ka waramaysaa. Waxaan jeclay inaad muuqaalkaasi aad ila soo yaro daawataan inagoo aan muuqaalka ku dheeraanayn. In yar baan rabaa inaan kasoo qaato muuqaalkeeda iyadoo ka warbixinaysa qisadaasi noocay u dhacday. Waatana ila soo daawada.
Waxaa dhacday, aniga waxaa ila joogtay maamo bala Allah guriga beerka xanuunay Ugandhiisa. Horta midaa ila joogi jirtay waxay ii qisi jirtay, Allahu yaclam midaas waxa waaye gabar yaray ahayd. Waagaa weliba aad u xanuunsanaa ayay ila joogtay. Shaqadeedu way ii fiicneed. Aniga marka weligay mushaki socdaa, mushaki mataqaana luga loo yeelo. Aniga markaan xanuunsaday, Ilaahay amarkiisa, cuntada guriga waa laga joojiyey. Maxaa la dhahaa, guriga waxba laguma karinayn, laakiin ayada aniga markaan la heshiinayaba horta naag seexanaysaa keensadaa. Ani ma keensado qof iga tagaa because xaafad dheeraa degana, Islii ma degni. So qofkiina inuu ila jiifto oo gurigiisa meel gooniya u seexdaa, musqul gooniya u siiyaa, shaqo iskuma lihin. Cuntadaadana karsaan dhahnaa. Ayaga badanaa waxay cunaan ugaali ama soorta saa u taqaaniin iyo spinach, waxaasay jecel yihiin inay cunaan, iskuumiyo waxaas wax la dhaho cagaarka. Marka gabadhii markii la joogtay muddo, gabadhi way iska fiicneed. Maalina waxay iga jibisay miiska oo meesha yaallo dhexda TV-ga iyo fadhiga, macnaha miiska yaallo ay iga jibisay miiska. Xoogaa lacag xoogaa ayaan kasoo bixiyay, muraayadu ahay. Marka aniga guriga badanaa waxaa sameeyaa, waxaa dhahaa subax every morning guriga markii la hagaajinaya miiska ina meesha laga qaado, rooga la jafo, rooga laga baxsho meesha, la tirtiro, kadib miiska lagu soo celiyo. Adi anyway miiskaa naagta ka jabay. Naagta markuu miiska ka jabay, waxaa idinkugu sheegayaa sheekadaas bilaaw tusid inaa idin bilaawo waaye. Adii Xabiib subaxdii Raaga arka wuxuu ku yidhi miiskan qaali u ahaa, waa inaad dhiibtaa, because dadkan haddaad aad si yaroo fudud aad ku tirahdid maxaa u jibisay, aa ka aamistid, alaabo badan oo qaaliya kaa jibinayaan, taxadar ma yeelanayaan. Way oyse. Markay oyse wax ku dhahan, war anaga waxba kaama rabnee, laakiin wax dambaa TV-gan oo kale qaali waa uu kasii qaalisan yahay, alaabaha jijibin markaa titir is tartiib u titir. Okay dhahday. Adii 5 beri ma naga soo wareegin, waxay tiri hooyadayaa dhimatay, hooyadayaa dhimatay. Ilaa ninkeeda iyadaa baleen noo degin, anagana ma ogin. Raagi wuxuu dhaha beenteed waa anaa wax.
Okay, waad soo daawateen de badanka qisada waad wada haysaan.
Oo runtii qisadoo dhammaystiranna waxaad kasoo daawan kartaan YouTube-ka Qaaliladan. Waa muuqaal dhan oo soconaya 23 mir iyo ka badan. Muuqaalkaasi wax badan baa aniga iga baxay. Ani ahaan waxa iga baxay horta waxaan rabaa inaan asxaabta la wadaago. Koley Nairobi bay badanaa ka dhacda qisooyinka noocani. Dadka badanka reer Nairobi ee Soomaalida ee isli degan ayaa waxay qabsadaan dad u shaqeeya oo dumar ah. Guryahooday ku aaminaan, ubadkooday ku aaminaan, cuntadooday u kariyaan. Markaasi waxaa dhacda almost inay dumarku u shaqeeya ay yihiin dad Christian ah oo aan diinta Islaamka haysan. Haddaba bulshooyinka badankoodu ma aaminsana oo kama dharagsana in qof Islaam ah iyo qof Kristani sidebay macaamil u wada macaamili karaan oo u wada shaqayn karaan. Way wada shaqayn karaan, laakiin waxyaalaha qaar in loo dirsada anigu ma aaminsani, sida inay dharka kuu maydho oo dharka kuu dhaqdo oo kale, because of dharka waad ku tukanaysaa, waad ku soomaysaa, waad ku salaadaysaa. Waxaa laga yaabaa dhar Daahir ahayn, dee iyadoo Daahir aan ahayn, iyadoo lafteeda oo aan kaadiis ka maydhayn oo hadday doonto 200,000 oo barnaamij samaysay inay dharkii kuu maydho. Waxaa laga yaabaa dharkii inay daahirin weydo, inay dharkeedii iyo dhar kale isku dhex darto, wada maydho iyadoo wax walba samaysay. Waa suuragal, soo maha? Oo qasaalada mar ku wada rido, ay ka saarto, ay ku wada rido, dharkiina daahiri maayaan. Marka in qaar in laga feejignaado anigu aad baan u jecelahay. Qaaliladana badanka waxay runtii ka warantaa qisooyinka qosada dheer ee iyada ku dhaca. Qisooyinkana waxaa fiican inaynu wax badan ka qaadano inagu. Almost xitaa dadka badankooda commentiyadan akhrinayay waxaa lahay talo maraagay ku wareegtay gabadho sababta u riday wax noocaasiya. Xitaa waxay noo sheegtay markay qisadan dhexdeeda barnaamijka qisada waxaa ku sheegtay in xitaa hooyadeeda oo aanay dhiman gabadhaasi tiri way dhimatay hooyaday, sidaas ilaa jiriyeeda loo fasaxay inay alaabta guriga ogaanu burburiso, inay yacni adigu waxyaala aan loo dul qaadan karin inay samayso, soo maad garan. Marka inaynu ka feejignaano aad bay muhiim u tahay. Ani ahaan horta inaan ma aaminsanahay inaan anigu haddaan ifan guursado kale waan guursanayaaba, dee ilan guurjoog baan ahay, soo maha? May gabadh bay joogtaan ka wadaa, soo maha? Oo dee mustaqbal iga reer iga sugaysa. Marka ani ahaan horta gabadhayda walaahi beenii sheegi maaye, anuu qof jaariyada umaan qabteen, sababta oo ah intaan anigu shaqada ku maqanayn, howlaha shaqo ku maqanay mooye, inta kaleba gabadhayda anaa caawin kara moogta. Marka waxyaalihii loo baahan yahay fudfudud oo dhan dee anigaa ka caawinaya. Marka inuu qof shishe uu dhexdeeda soo galo markay pregnant-ka tahay, uurka leedahay, ma sheegin. Marka waxaa laga yaabaa inaad familigiina qof kasoo kaxaysan karto aad ku kalsoon tahay oo aanay weliba gabadha aad adigu qabto dhibaato u keenayn oo aanay isku urayn oo aanay isnacahayn oo isfahmi karaan, in markaasi aan u keeno oo familiga oo aan qof iga shisheeyahayn aan ku dhahda nacaawi dacaawin baan u baahanay, soo ma? Laakiin qof shisheeye oo aanan xitaa garanahayn waa fi amaanilaahi. Waxaaba dhacdaba xitaa ragga Soomaaliyeed inay xitaa guryaha keensadaan rag shaqeeya. Kuwaas aniga way iga aqli iyo maskax badan yihiin, way iga qalbi adag yihiin baba. Gabadhayda anoo ka shaqey tagay ayuu nin u shaqeynaya, guriga sii joogaya. Shuf ilaa kasiir, anigu hinaasi baan filimada uma dul qaadan karo, moogtay. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Qisadan wixii kaaga baxay waxaan jeclaan commentiga nagu rabto. Soo kale adi ahaan qisadii aad usoo taagneed ee qisooyinka noocan oo kale ah xagga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan kaga tegayaa halkan aan maray. Haddii aad soo gaadheen, ina kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan leeyahay nooli kulantee.